Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahantii daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii wargeysyada oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa idinku haynaa xubnaha aada u xiisa kala duwan oo xiiso badan ee kusoo dhowaada. Xubinteenna ugu horreysa barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa dowladda dalka Kenya ayaa waxay shaacisay in ay dhammaystirtay xafiiska ay ka furanayso Somaliland ee qunsuliyadda ah, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Wargeyska The Star oo kasoo baxa dalkaasi Kenya ayaa arrintaasi wax ka qoray.
Wasiirka ganacsiga ee Kenya Peter Munya ayaa sheegay in la dhammaystiray miisaaniyaddii ay ku howlgeli lahayd qunsuliyadda ay Kenya ka furanayso magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, si kor loogu qaado cilaaqaadka labada dal. Wakaaladda wararka ee Solna ayaa soo xigatay wasiirka Kenya Peter Munya oo wargeyska The Star ee kasoo baxa magaalada Nairobi u xaqiijiyey in xafiiska dowladda Kenya ay ka furanaysa Hargeysa ay rajeynayaan inuu kor u qaadi doono badeecadaha ay Kenya u dhoofin doonto Jamhuuriyadda Somaliland. Master Peter Munya waxa uu intaa ku daray in xafiiskooda Hargeysa uu dowladda Somaliland kala xaajoon doono wax ka qabashada caqabadaha ka hor iman kara ganacsiga. Wasiirka ganacsiga ee Kenya waxaa kale oo uu sheegay in dowladda Kenya ay culays saarayso sidii ay suuq ugu heli lahayd badeecadaha dalka ka soo go'a ee bunku ka mid yahay.
Dhakhaatiirta caalamka ayaa ka digay barnaamijka Face App, barnaamijkaasi oo isbeddel ku sameynaya da'da, islamarkaasina muuqaalka da'da ah soo bandhigaya. Dhakhaatiirtaasi ayaa waxay ka digeen barnaamijkaasi, waxaana arrintaasi ka faalloonaya wargeyska The Independent.
Wargeyska The Independent ayaa waxa uu ku bilaabay: maalmihii u dambeeyey waxaa shabakadda internetka, gaar ahaan baraha bulshada ku xidhiidhaan ee dunida ugu caansan ee Facebook, buuxdhaafiyey sawirada wejiyo hal qof oo leh muuqaalo kala duwan, waxaana dadku barahooda soo dhigayeen sawiradooda oo da'da ay yihiin ka weyn ama ka yar, taas oo ay uga tusaale qaadanayeen muuqaalada laga yaabo in mustaqbalka ay yeeshaan marka ay da'doodu soo gaadho xilliyo dambe, timuhuna ciraystaan. Wargeyska The Independent ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa maqaal uu arrintan ka qoray waxa uu ku sheegay digniin culus oo uu dadka ugu sheegay in barnaamijkan sawirada gabowga gelinaya iyo isticmaalkiisuba ay khatar ku yihiin caafimaadka qofka, maadaama oo dad badani ku dhiirigeliyey in ay dhaqsa ugu tagaan dhakhaatiirta qurxinta si ay uga hortagaan calaamado ama laablaab aanay jeclaysan oo barnaamijku tusay in ay yeelan doonaan mustaqbalka. Doctor Rega Taylor oo ku xeeldheer qurxinta aan qalniinka ahayn, islamarkaana ah khabiirka aasaasay rugta caafimaadka iyo qurxinta ee dalka Ingiriiska, ayaa sheegtay in barnaamijyada noocani ay dad tiro badani saameyn ku yeesheen, maadaama oo ay aad u badan yihiin dadka tijaabinaya si ay u eegaan doonaan mustaqbalkooda. Laakiin iyada oo ka warramaysa khatarta ka dhalan karta, waxay sheegtay in maalmihii uu barnaamijkani dunida haystay ay aad u kordheen dadka soo arkaya kadibna tegaya cisbitaalada isqurxinta si ay muuqaalkooda uga saaraan calaamado ay u arkaan in ay mustaqbalka foolxumo ku keeni karaan. Wargeysku waxa uu sheegay in dadka da'dooda u dhaxayso 18 ilaa 24 sanno jir ee dalka Ingiriiska ay 70% ku fikirayaan in ay isku sameeyaan qalliin isqurxin ah. Tiradaas 97% sii kordhaysa shantii sanno ee u dhexaysay 2017-kii ilaa 2016-kii. Doctor Refa Tyler waxay dadka kula talisay in aanu barnaamijkani culays nafsi ah ku keenin ama qurux aanay gabowga ku heli doonin sii tusin, iyadoo intaas ku dartay in ay adag tahay in qofku uu malaysto calaamadaha iyo muuqaalka gabowga uu yeelan doono ama lasii saadaalin karo. Doctor Refa Tyler waxa ay sheegtay in sideeda rag iyo dumarku ay ku kala duwan yihiin gabowga, taas oo calaamadaha gabowga ee raggu aanay inta badan ahaynba kuwo da' ka turjumaya, balse ay yihiin kuwo ku yimaada dhaawaca iyo fallaadhaha qorraxdu gaadhsiiyaan maqaarka. Doctor Refa Tyler waxa ay sheegtay in dunida maanta ay ku soo badanayso danaynta gaarka ah ee ay dadku siinayaan muuqaalkooda. Barnaamijka cusub ee Face Appka iyo barnaamijka Instagram-ka ee sawirada lagu wadaagaana ay arrintaas sii dhiirigelinayaan. Sidaa awgeed ay waajib tahay in la ogaado in barnaamijyadaasi ay qofka ku keeni karaan dhaawac nafsiya ama ku dhiirigelinayaan in uu sameeyo qalniinka isqurxin oo laga yaabo in aanu u baahnayn ama uu kala kulmo dhibaatooyin badan. Doctor Refa Tyler waxa ay kula talisay Shirkadaha iyo shakhsiyaadka barnaamijyada noocan sameynaya ee dhaawaca caafimaad qofka gaadhsiinaya in haddii aanay joojinayn ay soo raaciyaan qoraallo digniin ah oo ay ku sheegayaan in sawirka soo baxaya uu yahay mala awaal ama aan marnaba loogu tusaale qaadan karin muuqaalka runta ah ee uu qofku yeelan doono marka ay da'diisu gaadho gabowga.
Madaxweyne ayaa dalkiisa ka mamnuucay in heesta qaranka la baahiyo amaba la shido xilliga uu dalka dibaddiisa uu ku maqan yahay. Wargeyska Geeska Afrika ee ka soo baxa caasimadda Hargeysa ayaa arrintaasi wax ka qoray, isaga ayaa inoo faahfaahinaya.
Wargeyska Geeska Afrika ayaa ku bilaabay: Madaxweynaha dalka Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa mamnuucay in munaasabadaha heesta qaranka la qaado marka uu dalka ka maqan yahay. Amarkan uu madaxweynuhu soo saaray ayaa lagu ansixiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ee dalka ka qabsoomay Jimcihii lasoo dhaafay. Waxaanu ku dhawaaqay wasiirka warfaafinta ee Koonfurta Suudaan Michael Makuei ayaa sheegay in dadku ay heesta qaranka si qaldan u isticmaalaan, gaar ahaana madaxda dowladdu. Waxaanu aragnay heestii qaranka oo la shidayo xitaa marka ay munaasabadda cidda ka soo qayb gashay ay ku kooban tahay wasiirada, xoghayayaasha, badhasaabada iyo wasiiru dowlayaasha. Arrintan waa in loo dhugmo yeeshaa, waayo heesta qaranka cid kasta looguma talagelin, ayuu yidhi wasiirka oo warbaahinta la hadlayay. Waxaanu intaas ku daray in amarka cusub in heesta qaranka la shido oo keliya marka uu madaxweynuhu fadhiyo munaasabadda, maadaama oo sida uu sheegay heesta qaranka loogu talagalay madaxweynaha oo keliya ama munaasabadaha uu ka qaybgalayo. Wasiirku waxa uu intaas ku daray in madaxweyne Kiir uu sidoo kale amar ku siiyey dhammaan taliyayaasha ciidamada kala duwan in ay joojiyaan ka hadalka munaasabadaha dadweynaha, isaga oo sheegay in askariga sidaas doonaya ka tago shaqada ciidamada. Waa in ay kala doortaan in ay direeska dhigaan oo ay siyaasiyiin noqdaan, xorna u ahaadaan ka hadalka iyo isoobaxyada dadweynaha, ayuu yidhi wasiirka oo intaas kusii daray. Wasiirka warfaafinta dalka Koonfurta Suudaan ayaa isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay: xitaa haddii aad ka qayb galaysa munaasabad, waa in aad gaar uga joogtaa hadalka, ha hadlin, waayo shaqadaadii maaha. Ujeeddada runta ah ee mamnuucistani ma cadda, laakiin waxaa la ogyahay in taliyaha guud ee ciidamada dalka Koonfurta Suudaan uu dhowaan jeediyey hadal dadka qaarkii oo ciidamadu ku jiraan ka cadhaysiiyey. Wasiirku waxa uu hadalkiisa ku sheegay in fulin la'aanta amaradan ay ka dhalan doonto ciqaabi, laakiin ma uu sheegin nooca ay ciqaabtani noqonayso. Dalka Koonfurta Suudaan ayaa sanadkii 2011-kii madax banaanadiisii ka qaatay inta kale ee dalkii Suudaan lasku oran jiray, kadib dagaallo tobanaan sanno socday oo ay jabhado awood badani kula jireen Suudaan. 2 sanno kadib goonisutaaggii ayaa sanadkii 2013-kii ay dalka Koonfurta Suudaan ka bilowdeen colaado sokeeye oo aad loogu hoobtay.
Xiisadda u dhexaysa dalka Iiraan iyo dalalka Yurub ayaa cirka isku sii shareeraysa. Arrintaasi ayaa waxa ay ku aadan tahay amaba ay ku saabsan tahay marinbiyoodka Hormuz.
Wakaaladda wararka ee AFP ayaa ku bilowday: dowladda Iiraan ayaa ku tilmaamtay cadaawad iyo dandaasi qorshe ay Midowda Yurub ay ku rabto in ay ku sameyso ciidamo isbahaysi ah oo gelbiya maraakiibta laga leeyahay dalalka Yurub oo maalin walba mara gacanbiyoodka Hormuz oo u dhow Iiraan. Afhayeen u hadlayay dowladda Iiraan oo la yidhaahdo Cali Baabil ayaa sheegay in ay Iiraan og tahay in ay Yurub ay dooneyso in ay ciidamo u dirto Hormuz, taasna waxa uu yidhi waa fariin cadaawadeed. Xiisadan u dhexeysa Iiraan iyo reer galbeedka ayaa dhowaanahanbaa sii xoogeysanaysay kadib markii ay Tahraan kordhisay dhaqdhaqaaqa ay ka wado marinbiyoodka Hormuz. Horaantii bishan ayaa ciidamada kacaanka ee dalka Iiraan ee ku sugan gacanbiyoodka Hormuz ay qabteen markab watay calanka Britain. Tallaabadaas ayaa dowladda Britain ay ku tilmaamtay fal burcadbadeednimo ay geysatay dowladii. Marinbiyoodka Hormuz ayaa waxa uu ku yaalaa inta u dhexeysa gacanka Bershiya iyo gacanka Cumaan ee Bariga Dhexe.
Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa weli barnaamijkii wargeysyada. Xubinteenna xigta, dowladda Ingiriiska ayaa dadkeeda ku sugan dalka Masar uga digtay in ay isticmaalaan islamarkaasina waxyaabo badan oo kasoo go-a dalkaasi ay ka fogaadaan. Wargeyska Daily Mail ayaa arrintaasi ka faaloonaya.
Wargeyska Daily Mail waxa uu ku bilaabay: mas-uuliyiinta caafimaadka dalka Ingiriiska ayaa dadkooda u safraya dalkaasi Masar kula taliyey inay ka feejignaadaan cuntooyinka ay cunayaan marka ay Masar joogaan, si ay uga badbaadaan khataraha jeermiska dila ah oo cuntooyinka dalkaasi lagu arkay. Warkan uu qoray wargeyska Daily Mail oo kasoo baxa dalkaasi Ingiriiska ayaa ku sheegay in dad tiradoodu gaadhayso 18 qof oo dalkaasi Masar u dhashay laga helay nooc ka mid a bakteriyada loo yaqaano E. coli bacteria. Bakteriyadan oo sumow ku keenta, inta badan sababta shuban iyo mataga. Hay-addu waxay kula talinaysaa dadka Ingiriiska ah ee Masar ku sugan in ay ka dheeraadaan cunista guud ahaan khudaaraha aan lahayn diirka sare ee laga dhilo iyo in ay caanaha cabin.
Bakteeriyada E. coli waa bakteriya inta badan ka dhalata caloosha iyo maqaarka, laakiin inta badan khatarta caafimaad ay keentaa ma aha mid looga baqayo nolosha qofka, ugu yaraana waa mid dhibaato weyn gaarsiisa qofka.
Waa hagaag, guntiya gabagabadii barnaamijkeena ayaanu soo gaarnay. Fitamiin K-ga ayaa waxaa la sheegay inuu faa'iideeyo badan u leeyahay oo dhinaca nafaqada, gaar ahaan caafimaadka iyo maqaarkaba.
Wargeysku waxa uu ku bilaabay: khabiir ku xeel dheer nafaqada oo u dhashay dalka Jarmalka ayaa sheegay in fitamiinka noociisa loo yaqaano K uu xoojiyo taadka dabiiciga ah ee maqaarka, islamarkaana caawiyo dadejinta bogsashada nabarada iyo boogaha jidhka soo gaadha. Amy Rice waxay sheegtay in fitamiin K uu sidoo kale maqaarka ka yareeyo olol, bararka, burooyinka iyo dhiigroorka, taasoo macnaheedu yahay inuu u fiican yahay daaweynta xanuunada maqaarka ku dhaca ee ay ka mid yihiin ololka maqaarka iyo dhiigroorka. Faa'iidooyinka kale ee uu fitamiin K u leeyahay caafimaadka qofka waxaa ka mid ah inuu ka qayb qaato daaweynta wadna xanuunka iyo inuu ka hortago in dhiigu uu wadnaha ka xidhmo, isagoo sidoo kalena xoojiya lafaha. Fitamiinka faa'iidooyin badan waxaa laga helaa khudradaha cagaaran sida kaabashka, barakoliga, isbaniikha, beedka intiisa huruudda ah iyo caanaha iyo cunooyinka laga soo dheegto. Waxa ay khubarada nafaqada jidhku sheegeen in qof kasta oo qaangaadh ahi uu u baahan yahay qiyaas u dhaxaysa 60 ilaa 80 mikrogram oo fitamiin K ah. Haddii uu qofku dareensan yahay in cunooyinka uu helaa aanay ahayn kuwii uu ka helayay, waxaa fiican in uu cunno daawooyinka dhammayska tiran ee nafaqada leh uu kala tashado sidii uu u heli lahaa dhakhtarkiisa.
Waad ku mahadsantihiin daawadayaal qadarkii aad daawateen barnaamijka wargeysyada oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Dhinaca kamarada waa Cabdi Cumar Jibriil Salsal, farsamaduna waa injineer Cabdi Safwaan. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, salaamu min Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.